Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Addacwatu, yeerid gaalada islaamka loogu yeero, qabla alqitaal, dagaalka ka hor loogu yeero, waajibatun, waa mid waajiba. Waa can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, qaala annahu qaala, ninka Burayda layidhaha inuu yidhi: kaana nabiy, nabiga suban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa amara amiiran, amiir hadduu ka amiir dhigo, calaa jeyshin, jeysh hadduu uga madax dhigo, aw sariyatin, ama ilaala hadduu uga madax dhigo, awsaahu, inuu u dardaarmayo ayuu ahaa. Waayahay, fii khaasiyatihi, gooninimadiisa inuu u dardaarmayo ayuu ahaa. Fii khaasiyatihi macnaha fii xaqi nafsihi, waa asaga nafsadiisa wuxuu ugu dardaarmahayay bitaqwallaahi, ilaahay baqitaankiisa, ilaahay inuu ka baqo u dardaarmahay. Waman macahu, wixii maciisa ahaaday oo min almuslimiina ahna, nebigu wuxuu u dardaarmayaa khayran, khayr buu u dardaarmahaya. Isaga gooni ahaan ilaahay cabsidiisa u dardaarmahaya, waxa muslimiinta oo la socdana khayr buu u dardaarmahaya. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uma qaala, nabigu wuxuu dhahayay: uqsuu, duula, bismi illaahi mustaciiniina bismillaahi, ilaahay magaciisa xaal aad kaalmaysanaysaan, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku duula. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, ilaahay wixii ku gaaloobay la dagaalama. Waayahay, uqsuu, duula, uqsuu, duula oo gaalada ku duula. Walaa taqulluu, hana khiyaaninina oo haniimada ha khiyaaninina. Walaa taqdiruu, hana dhagrininoo ballan ha ka bixinina oo wax ballanka bixid ha samaynina. Walaa tamthuluu, hana suurad xumayninoo dadka la dilay ha suurad xumaynina, sanka laga jaro iyo dhagaha laga jaro iyo waxaas ha ku suurad xumaynina. Walaa taqtuluu waliidan, walaa taqtuluu waliidan, addoonna ha dilinina. Walaa taqtuluu, ha dilinina, waliidan, canug yarna ha dilinina. Waliidan ay sabiyan baa laga wadaa, canug yarna ha dilinina. Waidaa laqiita caduwaka, cadowgaaga haddaad la kulantid oo min almushrikiina ah cadowgaasi, fadcuhum, waxaad ugu wacdaa, ilaa halaati khisaalin, saddex xaala ugu wac. Fa ayatuhunna, saddexda midii ka ahoo, maa ajaabuuka ajaabuuka ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, xaggoodana ka reebtoonow, kana reebtoonow. Saddexdaas miday kaa yeelaan ka aqbal, kana reebtoonow. Udcuhum ila lislaami, islaamka ugu wac kuwooda hore. Fa in ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, faqbal minhum, xaggooda ka aqbal, wa kufa canhum, kana reebtoonow. Marka ay kaa yeelaan islaamka oo islaamka ay qaataan, uma adcuhum, waxaad ugu wacdaa, ila taxawuli min daarihim, daartooda inay ka wareegaan, ilaa daari lmuhaajiriin, muhaajiriinta daartoodan ay u wareegaan. Yaa arrintaa ugu yeer oo waxaad samaysaa, waxaad tiri: haddaad islaamteen, waddanka muslimiintu ay joogaan imaada dhow. Wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa, annahum ayaku in facaluu daalika, kaa hadday sameeyaan, hadday taxawulkaa sameeyaan, falahum, ayaka inuu u ahaada, maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta wixii u sugnaada oo haniimo ah. Hadday muslimiinta raacaan inay haniimadaas wax ka helayaan u sheeg. Wa calayhim, korkoodan ou ahaaday, maa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda wixii ahaaday, korkoodana laga raba waxa muhaajiriinta laga raba oo ah inay dagaalka u baxaan. Fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay wareegaan hadday diidaan, inay guryahooda meeshay degan yihiin oy ku islaameen inay kasoo wareegaan oo muslimiinta ay la jihaadaan, muslimiinta jihaadka ay la galaan hadday diidaan, fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay wareegaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, annahum ayaku yakuunuuna, inay ahaanahayaan, Ka acraabi lmuslimiina, muslimiinta reer baadiyahood oo kale. Yajrii calayhim, korkooda waxaa ku soconaya xukmullaahi, ilaahay xukumkiisa ayaa ku soconaya, alladii xukumkaasoo yajrii cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ku soconaya, oo ah min wujuubi sharaa'ici waay, sharaa'icda inay waajib ku yihiin ah. Dadka reer baadiyaha ah oo muslimiinta ah oo kale bay noqonayaanoo muslimiintaas axkaamtooda ayaa ku soconaysa wa. Muslimiinta kale axkaamtooda ku soconaysa oo salaadii iyo soomkii iyo wixii sakadii iyo xajkii waxaasaa ku waajibahaya wa. Laakiin walaa yakuunu lahum, ayaka uyan u ahaanayna, fil khaniimati, waxa muslimiintu soo qaniimaystaan iyo walfeyi, fayga gaaladu ay ka cararto, yaa shay-un shay uyan uga ahaaneyn. Wixii gaalada laga soo qaniimaysto xoog looga qaato iyo faygo wixii oo aan dagaal looga qaadan ah, dhammaanba inaysan xabad ku lahayn, ilaa an yujaahiduu maca almuslimiina, muslimiinta macooda ilaa inay jihaadaan maahane. Fa in abow, hadday diidaan, waayahow, hadday diidaan islaamka, hadday diidaan, waana khasladii labaad, khasladii labaad waa fasalhum aljizyata, markaa canshuurta weydii wa, canshuurta weydii. Waayahow, fa in ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, hum ayaku ajaabuuka, hadday kaa yeelaan oo yidhaha canshuurtii baan bixinaynaa, faqbal minhum, xaggooda ka aqbal, wakufa canhum, kana reebtoonaaw, dagaalka ka daa. Ee fa in abow, hadday diidaan, hum ayaku abow, hadday diidaan, yaa waa khasladii saddexaad. Markaa hadday bixid diidaan canshuurtiina, fastacin billaahi, ilaahay markaa ka kaalma dalab, waqaatilhum, lana dagaalanawa, dagaalka markaa ku qaad wa. Waidaa xaasarta ahla xisnin, dhufays ahalkiis haddaad go'doomiso, dad meel ku jira haddaad isweer ka qabato, oo fa araaduu ay markaa dalbaan an tajcala lahum, inaad u yeeshid, dimatallaahi, ilaahay ballankiisa, iyo wadimata nebiyihi, ilaahay nebigiisa ballankiisa inaad u yeeshana ay dalbaan, ilaahay ballankiisa nala gal, ilaahay rasuulkiisa ballankiisa nala gal bay ku dhaheen. Falaa tajcal lahum, ayaka u yeelin, daalika kaa ha u yeelin wa, arrintaa ha u samayn, ballan ilaahay iyo ballan nebi Maxamed ha la gelin. Walaakin ijcal lahum, ayaka waxaad u yeeshaa, dimataka, ballankaaga, iyo wadimata asxaabika, asxaabtada ballankooda u yeel. Maxaa yeela fa inakum adinku an tukfiruu dimamakum, ballanyaashiina inaad burisaan, wadimama asxaabikum, asxaabtiina ballanyaashooda inaad burisaan, ballankiina iyo ballanka asxaabtiina inaad burisaan ba ahwanu ka fudayd badan min an tukfiruu dimatallaahi, ilaahay, iyo wadimata rasuuli, ilaahay rasuulkiisa inaad ballantooda burisaan. Waayahaw, oo macnaha waxaa la yska ilaalinayaa ilaahay ballankiisa, ayadoon la ogolayn marna in ballanka laga baxo, laakiin fardan wa taqdiiran haddii laga baxo, ballan haddii la burinayo, ballanka qofku ballankiisa iyo ballanka asxaabtiisa inuu buriyo ayaa ka roon inuu ballanka ilaahay iyo ballanka Nabi Maxamed uu buriyo sala allahu caleyhi wasalam. Waidaa xaasarta ahla xisnin, dhufays ahalkiisa haddaad go'doomisid, oo fa araaduuka, marka ay kaa dalbaan, an tunsilahum calaa xukmillahi, ilaahay xukumkiisa inaad ku dejisid wey. Macnaha xukumka ilaahay oo ayaka dhexdooda ahaaday inaad ku xukmisidna ay doonaan, xukumka ilaahay oo dhexdan ahaada nagu xukmiyay ku dhaheen. Falaa taqbal minhum, xaggooda ha ka aqbalin. Ma xukumka ilaahay adugu taqaanaa nafsula marka maad garanaysaa, walaakin anzilhum, waxaad ku dejisaa, calaa xukmika, xukumkaaga ku deji. Anigu xukumka anigu aan ra'iyey baa ini saarahayaa dheh. Fa innaka adugu hadda laa tadrii, garan maysid, atusiibu xukma allahi, ilaahay xukumkiisa miyaad asiibaysaa oo fiihim dhexdooda ahaaday, am laa, mase ma asiibaysid, ma kala garanaysid wa. Almuraadu altaxarusu can cahdillaahi wa xukmihi wa, ilaahay xukumkiisa iyo ballankiisa baa la iska ilaalinayaa, taxriiman lahumaa, labadooda la xurmaynayo. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy. Waxaasara axadu juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda mid ka mid ayaa wuxuu go'doomiyey qasran, sar oo min qusuuri Farisa, reer Faarisarahoodii ka mid a. Wa kaana alamiiru, amiirka muslimiinta hogaaminayana wuxuu ahaa Salmaana Alfarisiya. Faqaaluu, markaa waxay dhaheen muslimiintii Salmaanulfarisi la socotay: yaa Abaa Cabdilaahi, Abaa Cabdilaahi yow, waa kunyada Salmaanulfarisi, alaa tanhadu ilayhim, miyadan u hinqanaynin?
Magashiday dheheen, maagashid yaa alaa tanhadu ilayhim, miyaadan u hinqanayninoo ciidanka inay aadaan oo ay ku baxaan oo dagaalka ay ku bilaabaan maa amartid wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Abulbukhtari nin la yidhaah, waa ninka xadiidka ka wariya Salmaan, qaala isaga iskale. Qaala Abulbukhtari baa wuxuu yidhi, qaala Salmaanu, Salmaanulfarisi baa wuxuu yidhi, Salmaanu daban usoo qadar, qaala Salmaanu kalena usoo qadar, dacuunii iga taga, adcuhum gaalada anu wacee, kamaa samictu rasuulalahi rasuulka Ilaahay saan u maqlay sala allahu calayhi wasalam yadcuuhum xaal uu wacahayo. Fa ataahum markaas ayuu u tegay, faqaala lahum wuxuu gaaladii ku yidhi reer Faaris, inamaa in kala mehe ana anugu rajulun baan ahay oo minkum xaggiina ka ahaaday, faarisiyun nin reer Farisi ayaan ahawa, laakiin wal carabu carabta hadda ila socota yudiicuunanii waa i adeecayaan, carabta aan hogaaminhayana waa i adeecahayaan, laakiin adinka ayaan nasabaan in ka soo jeedaa. Fa in aslamtum haddaad islaamtaan falakum waxaa inii ahaaday midluladii kii oo kale lana annaka noo ahaaday. Waayahay, wax alla wixii islaamnimada iyo lagu dhowrsanaado iyo waayahaw janno inaan gelayna iyo waxyaalahaas noo sugnaado dhan baad yeelanaysa. Wa calaykum korkiinana waxaa ahaanaya maa calayna korkeenna wixii ahaadaba. Haddaad islaamtaan muslimiintaad lamid noqonaysaan, waxay muslimiinta loo ballan qaadana yaa waa helaysaan, wixii la saarana waa laynka rabaa. Wain abaytum haddaad diidaan ilaa diinakum diinkiina ma ahane, taraknaakum waa inka tegaynaa, caleyhi diinkan inkaga tegaynaa. Wa acduuna nasiiyana aljizyata canshuurna siiya, can yadin awood naga siiya, awood annaku aan iniin sheeganayno xaggeeda naga siiya. Wa antum adinkuna xaal saakiruuna kuwa dulaysan aad tihiin oo laxoog sheeganaya na siiya. Qaala Abulbukhtari baa wuxuu yidhi, waradana ilayhim wuxuu kula hadlay reer Faaris bilfaarisiyati, luqada faarisiyada wuxuu kula hadlay. Wa antum adinkuna xaal hayru maxmuudiina kuwa la mahdinaya adnan ahayn wey, canshuurna siiya adinkiyo dullaysan oo aan laynku mahdinayna wey. Marka wa antum hayru maxmuudiina waa luqo carabi ah, sidaasoo kale farisiya ayuu kula hadlasa ninku reer Faaris weeye. Wain abaytum haddaad diidaan inaad canshuurta bixisaanna yaa naabadnaakum, waayaha naabadnaakum dagaalka ayaan inii caddaynaynaa, naabadnaakum dagaalka ayaan inii caddaynaynaa calaa sawaa'in xaal aan ahaanawa, annaka iyo adinkoo in dagaal la gelahayo waayo u eg yaa ayaan gelayn, ayaan dagaalka inii caddaynaynaa. Macnaha aclamnaakum bihi dagaalka waa inay ogeysiinaynaa, waqaatalnaakum waa in la dagaalamaynaa. Qaaluu waxay dhaheen, maa naxnu anaku ma nihin biladii midka yucduljizyata canshuur bixinahaya, canshuur horta rajo lagama qabo, walaakina anaku nuqaatilukum waa in la dagaalamaynaa. Qaaluu waxay dhaheen, yaa abaa Cabdilaahi alaa nanhadu ilayhi miyaanan u hinqanayn? Qaala raawigii wuxuu yidhi xadiidka noo warinayay Abulbukhtari, waaya fadacaahum reer Faaris buu Salmaan u wacay alaaata ayaam, 3 maalmood buu u wacay, ilaa mithli haadaa kanoo kale ayuuna ugu wacaw, saddexdaas arrimood uu maalin kasta ugu yeerahayo. Maqaala Salmaanulfarisi wuxuu yidhi juyuushtii wuxuu ku yidhi, inhaduu ilayhim u hinqada dagaalka ku bilaaba. Qaala wuxuu yidhi Abulbukhtari, fanahadnaa ilayhim waa u hinqanay, fafataxnaa daalika alqasra sartaas waa aan furannay yuu yidhi, qasriga ay ku jireen waan furannay ayuu yidhi. Markaa rawaahu Tirmidi. Xadiidka waxaa ku sugan dalabu dacwati alaaata ayaam, 3 maalmood in gaalada lagu yeerahayo diinta intaan dagaalka lagu qaadin, raxmatan bihim ayaka loo naxariisanayo, lacallahum yuslimuun inay islaamaan baa la arkaa. Wasiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa umaraa'i iljeysh, nabiga dardaarmidiisa oo u dardaarmay ciidamada madaxyaashoodii. Hadaa maxaluhaa. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala ninka Abu Muuse layidhaha inuu yidhi, qaala rasuula rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dhe, kaana rasuula rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa bacatha axadan Axad hadduu dirahayo oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a, fii bacdi amrihi arrinkiisa qeyb ka midana uu dirahayo, fii bacdi amrihi ay amrin min acmaali lwilaayati baa laga wada, walidaarati waa maamulka arrimihiisa arrin ka mid a, hadduu nin saxaabtiisa ka mid a hadduu u dirahayo, qaala wuxuu dhahayay: bashiruu, bishaareeya. Dadka islaamkooda uu dhow yahay ha loo bishaareeyo say islaamka u jeclaadaan. Walaa tunafiruu, ha kala raacdayninoo macnaha inaad takhwiif iyo goodi daran iyo naar iyo aad uga sheekaysaan arrintaa dadka diinta ha uga raacdaynina. Walaa tunafiruu, ha ka raacdaynina dadka diinta. Wayasiruu, fududeeya oo dadka markaad wax amraysaan wax fudud u amra. Walaa tucasiruu, ha cuslaynina. Macnaha yasiruu cala annaas walaa tushadiduu calayhim waa oo wax wanaagsanoo wax yar amra, wax badan ha amrinina. Maxaa yeelay diinta in la jeclaado arrinta ayaa u yeerid badan wa. Wa canhu can Abi Muusa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacahanii rasuululahi, rasuulka Ilaahay iyo bacahanii aniga rasuululahi baa bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Bacahanii rasuululaahi baa i bixiyey aniga, wa Mucaadana nabigu waa bixiyey, ilal Yamani buuna noo bixiyey dhammaanteen wa. Faqaala wuxuu dhahay nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam: yasira, fududeeya, walaa tucasir, ha cuslaynina. Dadka markaad wax amraysaan wax fudud amra, wax weyn wax culays ha amrinina. Wabashira, bishaareeya, walaa tunafira, ha raacdaynina. Dadka wax yaroo acmaala inay janno ku gelahayaan ugu bishaareeya, hana raacdaynina waa hana raacdaynina oo intaad u sheegtaan wixii dembigaas gala inuu maalan ahlunaar yahay oo kale, dadkuiisa diinta ka carar, diinta culays badana, balaayada naga nixina waa naga nixisay ay dhahayaan, saasa samaynina. Watadaawaca, is adeeco adinku waayahay hawshu meel ha idin wada taalo, is adeeca. Walaa takhtalifaa, hana iskhilaafinina waa. Utruka alkhilaafa, khilaafka ka taga. Wacmala cala alwifaaq, si iswaafaqsana ku camal fala. Fa huwa adcaa linnasri wannajaax, guul iyo waxyaalahaasoo kale sidaas ayaa u yeerid badan wa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: indaliquu, taga, bismi illaahi mustaciiniina bismi illahi, ilaahay magaciisa xaal aad kaalmaysanaysaan, wa billaahi, ilaahayna aad kaalmaysanaysaan, wa calaa millati rasuulillaahi, wa caamiliina, kuwa ku camalfalhaya xaal aad tahay calaa millati rasuulillahi, rasuulka ilaahay diintiisa ku camalfalhayo. Taga adinkiioo Ilaahay magaciisa kaalmaysanahaya, wa bilaahi, ilaahayna kaalmaysanahaya, waqaatilina, kuwa ku dagaalamaya xaalatin calaa millati rasuuli, rasuulka ilahay diintiisa ku dagaalamaya sala allahu caleyhi wasalam. Walaa taqtuluu shaykhan, oda ha dilinina, faaniyan tegey, oda aad iyo aad u duquubana ha dilinina wey oo dagaalka aan geli kareen. Walaa tiflan, caruurna ha dilinina, sagiiran yar, walaa imra'atan, haweenna ha dilinina. Walaa taquluu, haniimadana ha khiyaaninina. Wadummuu khanaa'imakum, haniimooyinkeenana isku keena. Wa aslixuu, axwaashiinna hagaajiya oo fi lcishrati maca arufaqaa, markaa isla socotaan si naxariisla iyo si wanaagsan iskula socda. Wa axsinuu, wanaagna sameeyo, dadka aada la socotaan u wanaag sameeya oo jihaadka iskula jirtaan. Fa ina Allaha, hadda Ilaahay, yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahayo. Saas sameeyuu nabigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Nabigu saas u dardaarmi jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waaya wuxuu leeyahay: tajuusu liqaaratu cala alkufaar, gaalada in la weeraro ayaa bannaan. Gaalada in la weeraro ayaa bannaan. Kow, bacda cawdihim, laabashadooda bacdigeedna. Waxaan rabaa bacda dacwati, markii loo waca bacdigeed in gaalada la weeraro ayaa bannaan. Gaalada markii diinta lagu yeero, hadday markaa diinta qaada waayaan, waa la weerari karaa. Fa yajuusu alhujuumu calayhim, in markaas la hujuumo. Hujuumka waxaa laga wadaa ayagoo iska jirin in laga dul dhaco ayaa bannaan. Fa yajuusu alhujuumu calayhim, in markaas weerar gaadmaa lagu qaado ayaa bannaan.
Bacda an balaqathum dacwat lislaam, islaamku markuu gaaray kabacdi, dacwat lislaam, islaamka dacwadiisu markay yeeratay kabacdi, oo waacraduu canhu, ayna ka jeesteen, wa gaadmadu marka waa ku bannaanta. Can ibni Cawnin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu, ninka Ibnu Cawn la yidhaha, inuu yidhi: katabtu ilaa Naaficin baan waxaan u qoray, mawlaa Ibni Cumar waay, baan waxaan u qoray, as'aluhu, xaal aan ka su'aalahayo, can idacwati, yeerid gaalada diinta loogu yeelo, qabla alqitaal, dagaal ka horna loogu yeelo, anaa ka su'aalahayaan waraaquu qora. Waa gaalada dagaal laguma qaadi kara miya ilaa islaamka looga yeelo? Waa gaalada xilligan joogtana waa. Fakataba ilaya Naafic baa wuxuu aniga iisoo qoray: inamaa in kalame kaana daalika, dacwadaasi waxay ahaatay, fii awali islaam, islaamka awalkiisa ayay ahaata, waa waagii hore. Laakiin kabacdi, awal islaamkii kabacdi, markii dadku dacwadu ay wada gaartay, wada diideen, marka waa layska hujuumi karaa, ayadiyo loo degin ayaa laga duldhici karaa. Faqad allahu calayhi wasalam Banilmusdaliq buu wale ayuu weeraray, wahumna xaal qaaruuna ay yihiin kuwa halmaansan ayuu weerara, ayagoo halmaansanoo dagaalba aan ogeyn buu nabigu ayuu ka duldhaca. Wa ancaamuhum, ayaga nicmooleydeedana xaal tusqaa la waraabinayo, calalmaa, biyaha lagu waraabinayo, yaa ayadoo nicmooleydeeda biyaha lagu waraabinayo ayuu markaasi waayahay ayuu ka duldhacawa oo weerarawa. Wa ancaamuhum tusqaa calalmaa, biyaha xaal lagu waraabinayo ayuuna weerarawa. Faqatala, wuxuu dilay, muqaatilatahum, kuwoodii dagaalamahayay, wasaba, wuxuu qafaalay, sabyahum, rastoodiina nabigu waa qafaalay sala allahu caleyhi wasalam. Waa dumarkii, caruurtii, waa wixii aan dagaalami karin. Wa asaaba yowmaidin, maalintaa nabigu wuxuu qabsaday Juwayriyatan bint Alxaaris, gabadha la yidhah, radia allahu tacaala canha. Rawaahu halaathatu baa xadiidka wariyey. Waayahay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, kharaja ilaa Khaybara ayuu u baxa. Fa jaa'aha leylan, habeen ayuu Khaybaradii yimaaday. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa jaaa qowman, qowm hadduu u yimaado, bileylin filin, habeenkii hadduu u yimaado, wuxuu caadadiisu ahayd laa yuqiiru calayhim, inuusan weerarayn, xataa yusbixa, ilaa uu ka subaxaysto. Saasay caadadiisu ahayd waagii hore, waa awalu islaamkii. Falamaa asbaxa, maanta markuu waa bariistay, kharajad yahuudu baa waxay la soo baxeen bimasaaxiihim, waa waaya, kawaawiyaashoodii bay la soo baxeen, waa macnaha badeeladoodii bay la soo baxeen, iyo wamakaatilihim, dembiiladoodii bay la soo baxeen. Waa masaaxiihim jamcu misxaatin weeye, wayal mikrafatu kalfa'si cindana, wa makaatilihim jamcu maktalin, waaya, kalqufati sagiirati cindana. Macnaha waxay ahaayeen dad beeraleeyehe, qalabka beeraha looga shaqeeyo oo dembiisha iyo badeelka ah waxaasay la soo kaleheen. Falamaa ra'owhu, nabiga markay arkeen sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, waxay dhaheen: Muxamadun huwa kani Muxamadun weeye, wallaahi baan ku dhaaranaynaa, Muxamadun hadaa kani Muxamadun waa Muxamed iyo walkhamiisu, ciidankii shanta meelood laga dhiga wa iyo ciidankii shanta meelood laga dhigay, oo nabigu ciidanka shan qaybooduu ka dhigi jira haddaba: muqadamo iyo mu'akharo, qayb horeysa iyo qayb gadaalaysa, iyo maymano iyo maysaro, qayb midig iyo qayb bidix, iyo qalbi, qayb dhexda ku jirta wey. Nebigu saasuu ciidanka u qaybi jiray. Faqaala nebiyu, nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: Allahu akbar, ilaahay baa weyn. Kharibad Khaybaru, Khaybara waa kharaabtay buu yidhi. Oo Khaybara ayuu nabigu ka tafaa'ul qaatay sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi Khaybara waa kharaabtay yidhi wey. Innaa anaku idaa nasalnaa, haddaanu degno, bisaacati qowmin, fii saacati qowmin, qowm sabadooda haddaan degno, fa saaca, waxaa xumaada, sabaaxulmundariina, kuwii loo diga subaxoodii ayaa xumaada. Wa waalmaqsuusu bihim, cayda kuwa lagu gooni yeelayaahi yahuudu Khaybara wey. Annaku haddii aan qoom sabadood aan soo degno, qoladaas balaaya waa qaada wey. Hanjabaadu waxay ka mid tahay waxyaalaha niyad jebinaya oo dagaal inay sameeyaanba u diidahaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnta kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa ghazaa qowman, hadduu ku duulo, lam yuqir, inuusan weerarayn habeenka madow, xataa yusbixa, ilaa uu ka subaxaysto.
Fain samica adaanan hadduu maqlo, amsaka, waa faysana, dagaalka waa ka daynaya, waa ahlu islaame. Wailaa hadduusan adin ka maqlinna, aqaana bacda subxi, subaxa bacdigiisa ayuu weerarhayo. Adinku marka waa calaamatun calaa islaamihim. Rawaahu larbacatu xadiidka weli. Wasaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey, wa fii riwaayati wuxuu ku siyaadiyey: fasamica nabiga suuban rajulan buu maqla oo yaquulu odhanaya "Allahu akbar", waa adin wey. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Cala alfidrati waayaha wey, kunta cala alfidrati, diinta korkeeda ayaad ahaata wa." Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Kharajta min annaari, naar ayaad ka baxda wa." Macnaha waxaa laga wadaa xafidta minhaa bishahaadatayn, labada shahaada ayaad isaga ilaalisa wa. Nas'alu llaha asalaamata minhaa, naarta ilahay inuu naga nabadgeliya ayaan weydiisayna, amiin, Allah aqbalo. Marka xadiid asxaabu sunan warinaya waxay nabigu wuxuu ahaa idaa bacatha jeyshan, ciidan hadduu diro, aw sariyatan, yaquul lahum, wuxuu odhanayay: "Idaa ra'aytum masjidan, haddaad aragtaan, aw samictum aadaanan, ama adin aad maqashaan, falaa taqtuluu axadan, qofna ha dilinina, lianna alqitaala lilislaami, sida islaamka daradiisa loo dagaalamaya, wa tilka shacaa'iru, wa tilka taasina shacaa'ir lislaam wa, masaajidka iyo adinka iyo shacaa'ir lislaam wa. Asaacatu, saacadda, allatii saacaddaasoo yudlabu fiiha alqitaalu, dagaalka lagu dalbahayo, calaa wajhi listixsaan lagu dalbahayo, hadaa maxaluha, xilliga la rabo in la dagaalamo. Can Nucmaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala anahu qaala, ninka Nucmaan la yidhaha inuu yidhi: "Shahidtu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan u xaadiray sala allahu calayhi wasalam, idaa lam yuqaatil fii awali nahaar, maalinta awalkeeda hadduusan dagaalamin, hooska hore hadduusan dagaalamin ee barqooyinkii la gaaro, akhara alqitaala, dagaalka mid dib dhigahay inuu ahay baan u xaadiray. Dagaalka dib uu dhigahayo, barqadii bilaabi mayna, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka zuusho, dhanka qorax u dhaca ay u zuusho, oo watahuba riyaaxu, dabayluhuna ay ka dhabtaan, dabayluhu ay kasoo furmaan, wayanzila nasru, gargaarkuna Ilaahayna uu kasoo dego, gargaarka Ilaahayna marka uu kasoo dego. Rawaahu lbukhaari, rawaahu Abu Daawud walbukhaariyu. Marka labada hoos ayaa dagaalka la qaadayaa, maxaa yeelay xilligaa dabayshu ay qabowdahay, xilligaa hawadu ay qabowdahay, qofkii dagaalama, qofkii dhaawacma dhiigbax u dhima maayo. Laakiin xilliga qoraxdu ay kulushahay oo dabayshu aysan jirin, haddii qof dhaawacmo, hadday dhiigbax waa u dhimanaya. Weli rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu, walafduhu wuxuu ahaa Tarmadiga lafdigiisa: "Qasawtu maca nabi, nabiga maciisa ayaan duulay sala allahu calayh wasalam. Fa kaana nabiga suban wuxuu ahaa idaa dalaca alfajru, fajarku hadduu dhasho, yaa fajarku hadduu dhasho, amsaka, inuu dagaalka ka afaysanaya ayuu ahaa, dagaal ma bilaabi jirin, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo. Fa idaa dalacda, qoraxda hadday soo baxto, qaatala, nabigu dagaalka ayuu qaadi jiray. Fa ida intasafa nahaaru, maalinta hadday kala barmatana, amsaka, nabigu dagaalka waa ka afaysan jiray, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka zuusho laga gaaro duhurka. Fa idaa zaalad, hadday zuusho, qaatala, nabigu waa dagaalamaya, xataa alcasri, ilaa casrka laga gaaro. Uma amsaka, haddana dagaalka waa joojinayay, xataa yusalliya alcasr, ilaa salaada casr uu ka dukado. Uma yuqaatilu, haddana waa dagaalamaya. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay, cinda daalika, xilliga duhurka, cinda daalika ay bacda duhri, duhurka agtiisa, yaa tahiiju, waxaa kacaysa, riyaaxu nasri, gargaarka dabaylihiisa ayaa kacaya. Wayadcuu lmu'minuunana, waxay u soo ducaynayaan, lijuyuushim, ciidamadooda ayay u soo ducaynayaan, fii salaatihim, salaadooda bayna ugu soo ducaynayaan, waayo salaadooda bay ugu soo ducaynayaan. Oo marka salaada laga baxa muslimiinta Ilahay inuu u guuleeyo baa loo soo ducaynaya. Saas ayaa dagaalka duhurka bacdiis looga dhigaya. Walilbukhaari wa Abi Daawud waxa u ahaaday: kaana nabi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa dahara calaa qowmin, qoom hadduu ka adkaado, qoom uu ku duulo galada hadduu ka adkaado, aqaama bilcarsati, bannaanka inuu ku nagaanahay ayuu ahaa, halaata layaalin, 3 habeen, 3 habeen ayuu agtooda iska degahaya wey. Macnaha waxaa laga wadaa oo saas loo samaynayaa inay dadku ka nastaan safarka dhibaatadiisii iyo jihaadka dhibaatadiisii, haddana muslimiinta awooddooda ay daahirto wey, muslimiinta awooddooda ay daahirto wey. Yaa oo intaan awood u leenahay inaanan inkabaqi innanku inay dhammaynay, haddana inaanan inkabaqi inaad isu soo aruursataan fiiriyo wey. Waaya adducaau, marka xiliyaasha dagaalka la dalbahayo Waxaa laga wadaa awqaadda dagaalku oo munaasabka ku yahay waaye. Salaada awqaadeeda waa laga tegayaa, waayahay, si markaas dadku muslimiinta xoogay u nastaan, waaya sida muslimiintu ay u nastaan. Kow, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkay ugu diyaargaroobaan wey, dagaalkana ay ugu diyaargaroobaan wey. Ko adducaau ducayn cinda alqitaali, dagaalka agtiisa la duceeyo, madluubun waa mid la dalbahayo waa. Marka dagaalkoo la bilaabi rabo in la duceysto waa madluub, maxaa yeelay hadda Ilaahay oo la magan gala weeye, waaye oo gargaar laga codsado, gargaarkuna Ilaahay unbaa haya subxaanahu watacaala. Marka arrinta Ilaahay uu haysta in laga dalbado ayaa la dooni. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, intadara bada alqitaal, dagaalka bilowgiisa inuu sugtay, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qeyb ka midna uu ku sugtay, allatii ayaamtaasoo laqiya nabigu fiiha ayaamta alcaduwa uu kula kulmay. Dagaalka nabigu bilowgiisa ayuu sugtay maalmihii uu cadayga kula kulmay qeyb ka mid a, xataa intii ayuuna sugtay maalatay shamsu, qoraxdii marka ay ka zuushay oo duurka laga gaaray. Uma qaama nabiga Ilaahay fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayuu nabigu ku istaaga. Qaama nabiga Ilaahay wuxuu ku istaagay fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayuu nabigu ku istaagay sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, faqaala markaabuu wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaan ahu, laa tatamanow, ha tamanina, liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha tamanina, cadowga marya iska keen horkeena ha dhihinina in laynka ray doono in kale maad kala ogtihiin. Wasalullaaha alcaafiyata, badbaadana Ilaahay su-aasha. Waayahaw, fa idaa laqiitumuuhum, haddaad gaalada la kulantaan, fasbiruu, sabra, ha cararina, dagaalka ku sabra. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannaduna, taxta dilaali suyuufi, taxta dilaali suyuufi, seefyaasha hoosaskooda, hoosaskaas hoostooda inay ahaata ogaadow. Macnaha waxaa laga wadaa jannadu mujaahidiinta waa u dhowdahayoo qof kastay uga dhowdaha way. Jannadu meelba uma jirtaba wey, intuu ka dhinto unbay u jirtaa wa. Jannadiina war meel inaysan inay jirin ogaada. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: allaahuma Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dedejiyow, kitaabkii nasriga la isugu yaboohay yaa Allihii soo dedejiyow, qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Wamujriya saxaabi, saxaabka Allah socodsiiyow, wahaazima alaxsaabi, waya haazima alaxsaab, kuwa isbahaystay Allah jebiyow, ihzimhum, ilaahu gaalada jebi, wansurnaa calayhim, ilaahu noogana gargaar. Nabigu saasuu Ilaahay u baryay subxaanahu watacaala. Rawaahu halaathatu ayaa xadiidka warisay. Wa fii yowmi alaxsaabi, maalin isbahaysiga maalintiisii, dacaa rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa Ilaahay baryey. Faqaala wuxuu dhahay: allaahuma Ilaahayow, munzila alkitaab, kitaabka Allah soo dedejiyow, sariica alxisaabi, yaa sariica alxisaabi, xisaabkiisu Allah u degdegahayow, ihzim ilaxsaaba, kuwa isbahaysta ilaahu jebi. Allaahuma hazimhum, allaahuma hazimhum, ilaahu jebi, wazilzilhum, wazalzilhum, ilaahuna cabsigeliyo, wazalzilhum, ilaahu lulul, ilaahu lululo, bilkhawfi, baqid ilaahu ku lulul, argagax ilaahu ku risay u cararaan. Rawaahu sheekhaan watarmadiyu. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, idaa qazaa mid duula qaala mid odhanaya, hadduu duulo nebigu wuxuu dhihi jiray: allaahuma Ilaahay, anta adugu cadudii, cadudayda ayaa taawa, Ilaahu adaa cududayda ah, wa nasiirii, gargaarkayga, wa nasiirii, gargaarkayga ilaahu adiga, wa nasiirii, midkii ii gargaarahaya ayaad ilaahu taawa. Cududayda macnaha midka xooggayga waa adiga, midka ii gargaarahaya adiga waa. Bika biqudratika, adiga awooddaada baan axuulu ku dhaqdhaqaaqaya, axuulu ama aan ku xeelaysanaya. Wa bika wa biquwatika, adiga awooddaada ayaan asuulu galada ugu boodayaa. Wa bika wa biqudratika, adiga awooddaada unbaan uqaatilu galada kula dagaalamaya. Saasuu dhahay. Bika axuulu ay axtaalu, aan xeelaysanayaa, fii dafci kaydilcaduwi wa makrihi wa sharihi wa saddexa isaga difaacitaankooda adiga awooddaada unbaan ku xeelaysanaya. Wa bika asuulu axmilu cala alcaduwi wa aqlibuhu wa asta'siluhu.
Rawaahu asxaabu sunan baa weriye. Weli Abi Daawud waxa uu ahaaday hintaani labo laa turadaani ma la radinahayo. Adducaau baryo cinda nidaa, nidaha agtiisana Ilaahay la baryo. Adducaau baryo cinda nidaa, nidaha agtiisana Ilaahay la baryo, adinka agtiisa Ilaahay la baryo. Iyo waducaau duco cinda alba'si, dagaalka agtiisa Ilaahay la baryo. Xiina xilligiina la baryo, yaa xiina xilligiina la baryo yulximu bacduhum bacdigooda bacdan uu gelahayowa. Marka dagaalku gacanta laysla galo yaa oo birtu iska qoydo, marka qofka hadduu Ilaahay baryana Ilaahay baryaha waa siinahayaa subxaana wa tacaala. Athabaatu sugnaasho cinda alqitaali, dagaalka agtiisa la sugnaado, waajibun waa waajib waa. Marka dagaalka la galo inaan la cararin waa waajib waa. Qiila lilbaraa'i baa waxaa loo yidhi akuntum ma ahaateen farartum inaad cararteen yaa Abaa Cumaarata, Abaa Cumaarow, yowma Xunaynin, Xunayn maalintiisii, maalintii Xunayn oo ree Hawaasin ay la dagaalamahayeen, haddaad saxaabadii tiiri ma cararteen? Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Qaala wuxuu yidhi bare waayaha laa maya, ma anan cararin, wallaahi baan ku dhaaranayaahe maa wallaa rasuula, rasuulka Ilaahay ma uusan jeesan asagu, nebigu ma jeesan oo wuxuu diidaya waxa weeye nebiga iyo ragga odayaasha inay carareen buu diidayaa. Maya wey, walaakinahu shaniye kharaja waxaa baxay shubbaanu asxaabihi, nebiga asxaabtiisa kuwooda dhallinyarada ahi ayaa baxay, wa akhifaa'uhum kuwoodii fudfududa ayaa baxay, xusaran waayo kuwa qalab la axaaleyihiin bay baxeen. Kuwa qalab la maxaa laga wadaa? Laysa xal uyan ahaanin bisilaaxin bidii silaaxin hub mid u saaxiiba uyan ahayn ayuu baxa. Laysa midkuurkaasi xaal uyan ahayn ayuu baxay bisilaaxin bidii silaaxin hub mid u saaxiiba wa. Ragga nabiga asxaabtiisa kuwii dhallinyarada iyo kuwii fududaa baa baxay ayagu in hub wadan. Fa atow qowman bay u tageen, qoomkaasoo rumaatan ee genata ah wa. Ka bedela jamca Hawaasina, ree Hawaasin jamacoodii bay u tageen, iyo wa Bani Nasri, nimanka reer Bani Nasri la yidhaah jamacoodii bay u tageen. Niman genataa bayna ahaayeenoo maa kaada maa yakaadu siga uu yamayn yasqudu inuu gefahayo lahum ayaka xaalu u sugnaaday sahmun gamuun, gamuun inuu gefahayo ma sigayn wey. Hal gamuun sare ay samayn wey, waa ku dhejinayaan qofka wey. Farashaquuhum saxaabadii bay gemeen, rashqan gemid ayay gemeen, rashqigaasoo maa kaaduu aysan sigin yukhdi'uuna inay gefahayaan. Markii lagu dhedhejiyey saxaabadii, fa aqbaluu hunaalika, markaas bay waxay soo qaabileen ila nebi, nabigay soo qaabileen, nabigay ka horyim intay fagataxda soo jeedsheen bay nabigay ka hor yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Wawana xaal nabigu calaa baqlatii uu ku sugan yahay albaydaa caddeed, wa bnu cammi nabiga ina adeerkiisana xaal Abuu Sufyaan ibnulxaaris ahayna ibni Cabdilmudalib ninka la dhihi jirana yaquudu bihi nabiga uu ku hogaaminayo sala allahu calayhi wasalam. Nabigay soo qaabileen asagoo baqashiisii caddeed ku sugan, wabnu camihi Abuu Sufyaan bnulxaarisi ibni Cabdilmudalibna xaalna yaquudu bihi nabiga uu ku hogaaminayo baqlatahu baqashiisa wa. Fa nasala nabiga suuban waa degay sala allahu calayhi wasalam, wastansara waana gargaar dalba wa, Ilaahay buu gargaar ka dalbay subxaanahu watacaala, in dhilana waaba la soo laabta. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waanzalahum junuudan lam tarowha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Waa kiisaa la yidhi. Nabigu waa degay, daabadii buu ka degay, wastansara waa gargaar dalba wey. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ana anigu annabiyu nebigii baan ahay, laa kadib, beenna mawjuudu mid jooga ma aha, beenna sheegi mahayo. Ana ibnu Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib baan ahaa. Wuxuu nabigu agtooda ay wuxuu nabiga aabihiis waa hor u dhinta mugsoonta, marka awowgiisuu caan ku ahaayo ina Cabdilmudalib bay dhihi jireen. Saasuu nabigu marka ugu abtirsanaya sala allahu caleyhi wasalam. Waaya, ana anugu ibnu Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib baan ahaa buu yidhi wey. Uma safa asxaabahu, nabigu asxaabtiisa ayuu safay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisiibuu intuu wacay oo Cabaas buu dhahda u dhawaaq waa, markaasuu dhawaaqay, horay ka yimaadeen.
Nebigu waa safow, kabacdina dagaalkiiba haddana mar labaad la qaaday. Yaa nebigu ciid buu intuu qaado gaalada wejigeeda ku tuurayou yidhi: "Inhazamuu warabbi alkacba." Kabacdina eber baaba laga dhiga. Rawaahu shaykhan watarmadiy. Walilbukhaariy waxa uu ahaaday: in Allaha ilaahay la yu-ayidu hada diina, diinkan ayaa Ilaahay xoojinayaa, birajuli, nin buu ku xoojinaya, alfaajiri ee daacada ka baxa. Wa diintan Ilaahay waa xoojinaya, nin daacada ka baxa buuna ku xoojinaya. Sababuhu waxa xadiidka sababtiisu wuxuu ahaa annahum saxaabada lamaa kaanuu fii ghaswati Khaybar markay ahaadeen, qaatala rajulu min almuslimiina qitaalan shadiidan, nin muslimiinta la socday ayaa dagaal daran buu dagaalamay. Wa aqmaca alkufaara, gaaladiina waa garuumeeyey. Faacjaba bihi lmuslimuuna baa la yaabeen. Faqaala nabiga suban wuxuu ihi: innahu min ahli naar, ahlu naar waa ninkan. Fajaraxahu lkufaaru jarxan, gaalada ayaa dhaawaceen markaa baliiqan ee xeeldheer waa. Falamaa dakhala leylu, habeenkii markii uu soo galay, lam yasbir, ninkiina ma sabrin, faqaatala nafsahu, nafsadiisuu dilay, liannahu kaana munaafiqan buu ahaa dawa. Falamaa calima bidalika nebiyu, nebigu arrintaa markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay addoonkiisiibana rasuulkiisanahay, waxyaala qeyba un la gaarin baan ka warramaya wey. Wadakara alxadiidana waa uu sheegay oo wuxuu yidhi: In Allaha yuayidu hada diina, in Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli alfaajir. Wa minhu waxaa ka mid ah faajirka inay diinta uu ku xoojinayo, waxaa ka mid ah caalimka dadka wax u akhrinayo laakiin diinta aan ku dhaqmayn, iyo walxaakimuljaa'iru, xaakimka oo jawr falaya, kuwaasuna waxaa weeye diinta lagu xoojinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: sharu maa fi rajuli, ninka waxaa ku sugan waxa ugu sharta badan, shuxun, waa bakhiiltinimo, bakhiiltinimo weeye, haalicun ee argagax gelinhaya wey waaye, haalicun ee argagax gelinhaya waaye, haalicun ee argagaxinaya ama haalicun argagax u saaxiiba waaye. Wuxuu isleeyahay haddaad wax bixiso, waxbixinta dhamaba argagaxinaysaba, waxbixinta dhamaba dhibaysaba. Iyo wajubnun, bakhiiltinimo oo khaalicun ee siibaya, fulinimo intuu ka qabo wuxuu isleeyahay ama wadnahu fulinimadaas ka siibaysaa. Khaalicun ee daran, khaalicun ee daranoo wadnaha soo siibaysaa, kaannahu asagayoo yakhlacu jubnigaasi, fulinimadaas waaba asagayoo yakhlacu fu'aadahu, qalbigiisa waaba asagoo soo siibahaya, iyo waqalbahu. Marka labadaas sifo waa ninka raggaa wax ku sugan kuwa ugu sharta badan waa. Mafhuumkooda muxuu noqonayaa? Fa mafhuumu waxa waaye ana sakhaa'a, deeqsinimada, iyo waljur'ata, dhiirashada oo aan fula la noqonnaa, khayru awsaafi rajuli, ninka sifooyinkiisa kuwa ugu fiican weeye, bikhilaafi ilmar'ati, haweenta khilaafsan, oo haweentu inay noqoto mid waxbixin badan iyo inay noqoto mid geesinimo badan ma fiicna. Bikhilaafi ilmar'ati fahumaa fiihaa madmuumaani, geesinimada iyo waxbixinta haweenta waa ku caayan yaha, liannahumaa labadaasi madinatu tabdiidi, kala geynta xoolaha la kala geeyo makaanumaladeedii weeye, iyo watafriidi waayahay halaysfalid fil acraad, marwooyinka lagu halaysma falo waa waxbaa laga sheegaya, wax ma dhaqa taqaanay, waxyaalahaasa la odhanaya. Can Jaabir bni Catiikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriy ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu aleyh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya: min alghayrati waxaa ka mida, masayrka waxaa ka mid a, maa yuxibu llaahu, ilaahay wuxuu jecel yahay, wa minhaa waxaa kaloo ka mid a maa yubqidu llahu, ilaahay wuxuu necb yahay. Fa ama alatii midda yuxibuha allahu, ilaahay uu jecel yahay, casa wajalla, falghayratu waa masayrka fi riibati, shakiga dhexdiisa lagu masayro wa shakiga lagu masayro wey. Haddaad reerkaaga iyo waxaad uga shakiso, hadda markaa inaad masayrto hadda waa sax waa waaya, fi shaki wa calaamaati shari. Wa ama alatii midda yubqiduha allaahu, ilaahay uu necab yahay, falghayratu waa masayrid fii hayri riibati, shakiga hayrkiisna laga masayro waa taa ilahay ma jecla, meel cidla laga masayro ilahay ma jecla. Wa ina min alkhuyalaa'i, xaraga kibirkana waxaa ka mid ah maa yubqidu llaahu, ilaahay wuxuu necab yahay, wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah maa yuxibu llahu, ilahay wuxuu jecel yahay. Fa ama alkhuyalaau, xaraga kibirka, allatii taasoo yuxibu llaahu, ilaahay uu jecel yahay, fakhtiyaalu rajuli, waa ninka shaafeertamidiisa, cinda alliqaa, cadowga markuu la kulmo uu shaafeertamahayo waa.
Arrintaa waxay dareensiinaysaa geesinimadiisay dareensiinaysaa. Waa tashjiicun ligayrihi wey, keyrkiisa la dhiirageliyay noqonaysaa, maba baqahayaba, ummadda kalena markaa ugu daysanaysaa. Iyo wakhtiyaalu shaafeertamidiisa cinda sadaqati, sadaqada agteedana uu shaafeertamahayo wa. Markuu sadaqada bixinayana yaa waaye uu muujinayo farxad iyo raynrayn iyo waaye dadnimo uu muujiyo wey. Maxaa yeele arrintaasi waxay tusinaysaa quurid bay tusinaysaa wey. Haddana ummadda kalena sadaqada ayay ku dhiiragelinaysaa wey. Wa ama alatii khuyalada yubqidu llaahu ilaahay ou necabya caza wajalla waa fikhtiyaaluhu shaqsiga shaafeertamidiisa filbaqyi gardarsiga iyo walfaqri faankana uu ku shaafeertamayo wa. Dulmiga iyo masaakiinta uu iskala weynaado shaafeertanka arrintaa ku saabsan waay. Kaa ilaahay ma jecla, waa waxun hadda wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Altawriyatu tawriyada iyo walxarbu khudca iyo dagaalka weynankiisu waa khiyaano. Hadaa maxaluhumaa wa. Meesha tan waxaa looga warramayaa tawriyada iyo dagaalka xibinta ugu muhiimsan. Can Kacb bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala ana maqla ninka Kacb la yidhaha inuu yidhi: kaana nebi nebiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam qalamaa yuriidu ghaswatan, dagaal inuu qaadahayo, dagaal inuu qaado inuu doono ayaa yareed. Qalamaa waxaa yareed yuriidu ghaswatan, duulimaad inuu doono ayaa yareed, ghaswadaasoo dayaqsuuha uu duulahayo, dagaal uu duulahayo yaa inuu doono ayaa yareed. Ilaa hadduu is yidhaahdo dagaal qaadba, waraa bikayrihaa, keyrkeedii buu ku tabaysanayey, keyrkeeduu ku tabaysanahayo, keyr buu ku tabaysanaya. Marka maxaa laga wadaa? Macnaha keyrkeedu buu muujinahayay khawfan min an yaclama alcaduw, cadowgu inuu ogaado uu markaa ka baqahayo oo fayastacida lahu, markaa uu diyaar garooba. Waa hadda magaalada Madiina munaafiqiin baa joogta, mugsoonta. Markuu rabo inuu dhankan aado, dhankana dadka ka warsanaya, wuxuu leeyahay bal marka la rabo in lagu duulo meel heblo oo dhankaana wadadee loo qaadaa? Waayahay, wadada ceelal ma leedahay? Haye, halkaasaan rabnaa inaan ku duulne. Waxay marka u fahmayaan hadda ilaa nabiga hadda ka wada, mar dambuu ka wadaa. Wixii munaafiqiinahay oo joogay halkaas isku sii daynhayaa. Waaye dadkaas gaalada halkaa jooga bay rabaa inay u digaan. Markay halkaa u kacaan oo laysdhaa waa la kacay, yaa uu nabigu halkan aadahaya sala allahu calayh wasalam. Markaasaa kuwiin war ogeyn oo wax u sheegay aan la arkin buu ka dul dhacayaa. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: alxarbu mucdamu alxarbi, dagaalka mucdamkiisu waaya khadcatun ama khudcatun, waa khiyaano. Waa macnaha waxaa laga wadaa horta hadalkan nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam maalintii yowmulaxzaab buu yidhi, oo ninka la yidhaha Nucaym bin Mascuud nabigu markuu bixiyey inuu Quraysh iyo ree Khadfaan iyo ree Yahuud inuu kuwaa hoojiyo oo uu isku diro, markuu nabigu u diray yaa ayuu nabigu hadalkan yiri wey. Ninkiina intuu wadda qabiilayaashii isku balaayeeyey oo isku diray bay tageen wey. Nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam dagaalka xibinta ugu weyno waa khiyaanadaas wey iyo kaartada wey. Macnaha waxaa laga wadaa almumaakaratu fi lxarbi, dagaalka in xelal la isticmaalo ayaa anfacu min almukaaharati, ciidamada badan ayadaa ka nafci badan wey. Saasaa laga wadaa baa leeyahy. Rawahu lkhamsatu. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana almucawala calayhi fi lxarbi, dagaalka midka loo cuskanayo isticmaalu ra'yi walmakri walkhadiicati wey, maskax iyo hagardaamo yaa isticmaalideeda inuu yahay wey. Kaartadaas ayaa dagaalka loo cuskanaya oo ayada ayaa waayaha, ayada ayaa dagaalka ugu nafciga badan ayada wey. Rawahu lkhamsa. Ashicaaru fi lxarbi, astaamaha oo dagaalka dhexdiisa ahaadeen yaa hadaa maxaluhaa. Shicaarka macnaha waxaa laga wadaa marka dagaalka lagu sugan yahay calaamada ciidanku isku garanayo waayahay ayaa laga wadaa. Can ilmuhallib bni Abi Sufrata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala ninkaas inuu yidhi Muhallib ibnu Abi Sufra inuu yidhi waay akhbaranii wuxuu ii sheegay man samica nebi, nebiga mid maqlay ayaa wuxuu ii sheegay, yaquulu xaal uu nebigu uu leeyahana maqlay ayaa wuxuu ii sheegay.
Akhbaranii man samica nabi, nebiga mid maqlay sala Allahu calayh wasalam, yaquulu xaal uu leeyahana maqlay, ayaa wuxuu ii sheegay nebigu inuu yidhi: in buyiitum, haddii layni miro, cadowgu xilli habeena hadduu inii yimaado, yaa oo dagaalkiina uu inkugu yimaado oo markaas dhex gashaan, yaa hadda ninka aad dilayso iyo ninka kale lama kala yaqaane, falyakun shicaarukum, ogeysiiskiinnu ha noqdo xaamiim laa yunsaruuna ha noqdo yaa oo xaamiim laa yunsaruuna lagugu garanaya waaye. Xaamiim laa yunsaruun markuu ninka muslimka kaa maqlo uu taaba mahay inaad muslimkii tahay waa ogyaha. In buyiitum, haddii layni miro, in jaa'akum alcaduwu liqitaalikum, cadowgiinu hadduu dagaalka u yimaado, leylan wakhtalatum bihi fi dulmati, mugdigana aad isku qasmataan, falyakun shicaarukum, astaanta aad isku garanaysan ha noqoto xaamiim fa inahum laa yunsaruun, xaamiim laa yunsaruun saas dhaha waay. Marka xaamiimku sida Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey waa isma min asmaa illaahi waay. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa xaamiim baan ku dhaaranayaa laa yunsaruuna, galada loo gargaari mahayo. Macnuhu saas waa yaali waaye. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Iyaas bni Salamata waxaa laga wariyey, can abi abiisna wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu qaala, Abaas inuu yidhi: ghazawnaa maca Abi Bakrin baan duunay zamana rasuulilahi, rasuulka ilaahi zamankiisa sala Allahu alayh wasalam. Dhanka Najdi ayaana u soconnay, niman reer Bani Fasaara layidhaha lagu duulay sida riwaayooyinka ay caddeeyeen. Fa kaana shicaaruna, astaanteenna waxay ahayd iyo afgarashadeenna waxay ahayd amid dil, amid dil ayay ahayd wey. Waaye amid baan isku garanayna wey. Ilaahay baa lagula khidaamaya. Macnuhu waxa weeye yaa waaya yaa nasiiru, Allaha noo gargaarahayo, amitil cadow, cadowga dil waay. Almukhaadabu Allah, fakaannahu waaba asagoo yidhi almumiitu waaya. Ilahay baa lagula hadlayaa amid. Almukhaadabu Allah fa inahu almumiit, midka lagula khidaabay amida waa Ilaahay, sa asagaa wax dile wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa yaa nasiiru amitil caduwa, Allaha gargaarahayo cadowga dil ayuu macnuhu noqonaya. Amid amid. Can Samurata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninkan Samuro layidha inuu yidhi: kaana shicaaru muhaajiriina, muhaajiriinta calaamada ay isku garanayaan markay dagaalka ku jiraan waxay ahayd Cabdullaahi ayay ahayd wey. Macnaha lafada Cabdillaah Cabdullaahi bay ahayd wey. Macnaha lafdigaas Cabdullaahi bay isku garanahayeen wey. Cabdullah buu leeyahay, isna Cabdullah buu leeyahay waay. Wa shicaaru lansaarina Cabduraxmaan ayuu ahaa wey. Cabduraxmaan lafdigaasay ku wada hadlayeen waay. Fa kaanat kalimatu Cabdullaahi waxay ahayd oo isticmaalahayeen muhaajiriinta yuraadu bihaa in looga jeedo kula muhaajirin, muhaajir kasta laga wadaa. Wa kalimatu Cabdiraxmaanna waxay ahayd yuraadu biha kullu ansaari, ansaari kale in laga, ansaari kasta in laga wado. Cabdullah haddii la yidhahda waa muhaajiri baa laga wadaa waaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey kulaha Abu Daa'uud baa wariyey waaya. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.